Ma og tahay in Dayax Films laga bilaabay dhugmantariga Fanaan iyo Waran, oo ah dhugmantari uu fanaanku noloshiisa uu idinku soo bandhigayo? Fanaankii ugu horreeyey ee fura ama daahfurana waxa uu noqday fanaanka Qamar Suugaani. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah sida uu ku bartay ama uu ku soo xushay xaaskiisa Nasiim Sooraan, ma jacayl mise arrinta codka gabadhii social mediaha qabsatay wuu ka hadlay. Dagaallo iyo weeraro naftiisa khatar lagu geliyey ayuu soo bandhigay. Iminka ka daawo Dayax Films, subscribe saaro.
Marka ininkaa aamiin dee idinkaas ku fiican kowdhe.
Maxaa naga isu kale?
Dee idinkaas kulaas hayaa saxaab soo han jiro, imtixaanka iska seerseeri jiro, isku wanaagsanaa. Marka waxaan doonaya ninkaa inaa adu la hadasho.
Oo anuu saan ula hadlaya, lambarkiisa maba hayobe.
Dumo kolley dadkaad isku fiicnaa waa laga yaabaa. Ka hor dan dhankaa ka soo marno oo aduu balad u yeedho oo intaasuu ku yaalaaba laga yaabaa.
Oo anigu saan markaan ula hadli karaa, mana lambarkiisaba haya.
Dumo hoo, lambarkiisa anaaba ku hayaba, garaxan ka garaac.
Oo dee maad waaranta xabiib, miyaanay ceeb ahayn idinkoo idinku jooga in anuu nin ballamiyo? Saan u ballamin karaa?
Dee xabiibi, halkaas shadaanka iska naaro. Dee ninkan idinkaas ku fiican. Midda kale, arooskii buu noo jaray oo meherkii buu noo jaray. Marka ninkan inaa aduu garaacda, aduu wax kaa qoraya, ma garanaysaa?
Dee xabiib, may waa yar dhaqan xumo, waan dhaqanka anigoo gabadh la qabo ahoo marwe ah inaan nin Soomaaliyeed ballansado. Annagu sidaa isuguma fiicnay, dee isku waxbarasho ma lahaan jirnay.
Xabiibi, aduma ballansanay sidee? Dee annaga noo ballaminaysaa moogtahay.
Dee maad la hadashay? Aniga waa igu yara ceeb, ninku wuxuu odhanayaaba maxay kaa doonsan.
Qaar waxba lagama soo qaadaya.
Kale waxaa laga yaabaa in adiga ku yar ixtiraamo.
Ixtiraam jiro.
Respect ku yar fuliyo. Lambarku waa kanba, qoro kaaga ka garaac.
Ayaa xabiibi, maxaa ku helay dee?
Waxba ima helo, waanan garaacaya.
Maxaa caadi garaac? Maxaad gelinaysaa?
Waxba, gacanta yara xanuunsan.
Dhacaya weliba samaacadda speakerska noo dalaac xabiibi, ana codkiisa maqanaya.
Maxaa speaker ka dalacaa?
Codkiisa maqanaya.
Allah, mobilkay ku dhacayaaye.
Haa walaalo, sheekada inoo wado.
Ken aan ka qabtee.
Hadhow in ka qabanaya.
Maya, ken aniga horta qofkii soo garaacaya.
Ma qabanayo xabiib.
Ma qabanayso?
Haa.
Markale ku celi.
Maxaa iska daada? Maxaad kaga celin qofka isagaa hadduu soo celin doona hadduu.
Ma labaad ku celi, barnaamijkaas uu qabtaa.
Dee xabiib, isagaa kugu soo celinaya hadduu maxaan tala baaliyo maxaa.
Uu qaban waayo soo ah?
Haa, iska kacaya, anuu iska tegayaa.
Alla, waa ubaxay uu ka go'ay, sugan ku celiya. Ifka lagu yahay walaa. Maxaad la qiiroonaysaa walaal?
Wad hawshaada adigu.
Waay.
Ma qiiroonaya.
Dumashiyaa soo garaacday. Ubaxay.
Si yara fadhiya.
Dumashiyaa soo garaacday xabiibi.
Oo maad ka qabateen? Imse jir kusoo wacday?
Kawaa qabanba markii.
Hore ma kusoo garaacay?
Waxa dumashiya saa loogu macsiyay.
Dimashiyo waxaa laga yaabaa inay qof muhiim u tahay, iska daa.
Haa, waa runtaan iyo waa laga yaabaa dimashi kulli waxba isku ogaayeen.
Waxaan ku iri 2 daqiiqo hadduu saa inoola fadhiyo, daqiiqad saddexaad ma jirto.
Walaal, walaalkiin waad aragtaa.
Naagtan waqtiba lagama qaadan karay. Waa maxay ruuxan inantu qasabada hadalkaa jaban, hadal badana.
No chance.
Nag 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 nag, war 2 daqiiqo ma aamusaysaba.
No chance.
Alla aafaysanaa tani. 2 sikin inaynu waqti yar wada qaadano, iminka farxaddeeni bay naga qastay.
Maxaana sugan?
1 sikin inaan faraxsanaano inoomaba ogola inantaasi.
Muhiimadda haddii walaalkeen uu ku farxayo, isagu ma inoo farxo.
War run horta muhiimaddu de waa walaalkiin walaalo. De waa kii imikana de maalmahan dhaweyd naga maqnaa kowdhe.
Sax.
Haddana haddii noo soo noqday, de maanta way naga inagoo faraxsan oo gurigeena wada fadhinaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin haddana walaal, dee waxaa dee markaad walaalkaayo intaasoo dhan kaa maqnaayo, waxa looga maqnaayo walaanad ka haynin, aad waqtina kala qaadan kari weydo.
War waxaa samaysa saaxib in saas iska insha Allah daan iska soconaya imkaan uge.
Haya, beerka gaarsiin.
Haddii la yidhaa.
Waxaan ku idhi walaal.
Walaal.
Horta dee maanta haddaynu halkaa wada fadhinay, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sax. Maasha Allah.
Oo wada walaalkeen iyo inagii wada faraxsan wada joogno.
Waxbaa naga maqan.
Waxbay naga maqnaa, alxamdulilah. Baa la hadlaan bayuu la hadlay.
Sax.
Laakiin daan waxaan islahaa dee walaalkiin dee maalintii waqtiga neel qaadana farxaddu ay idinku dhaweydun bay idinka jeedhaan.
Waxaan kala waayey ama la yaabay sababtay uga naxday magankuuri lambarka garaac. Waayo gebigeeda way saastay sidii wax halisa loo sheegay, way naxday. Arrin baa jira meesha, sir baa ku duugan, waxbaa ku qarsoon iska daa, laakiin waynan Hani weydiiyaa arrinkaasaan ka daba tagaa isna ogaada wax meesha jira. Way dareemi kartaa, war lama qariyo, war kala qariyano war buu soo bixi doonaa. Waynan soo ogaada waxa meesha ka jira.
Sax.
Dhibaata ma jirto walaal macaane.
Dhimalo.
Mid samee.
Sax.
Waan kacayaa walaal aniguna.
Sax.
Gurigan gelaya, de hawlo guriga yaallaa soo qabanaya.
Sax.
Isna telefoonkiisa iskaga hadlo.
Insha Allah waan sugaya.
Hawlahaaga kale soo qabta, haye.
Way walaal.
Hani ii waran, fiican tahay?
Wallaahi ladnaan iyo waxaan lagu waarahan.
Waxaan ku weydiinayay habeenka dhawatay Aamiin si loo dhaqmisiyo waan jeclaan. Aamiin xaggaas ku barateen, bal informationka yara sii.
Aamiin dee waxaan kuri horta aqoon kale nagama dhexayn, balse laakiin waxaanu maxaa la dhahayay aan ku bartay gurigayga agtiisa marmari jiray, ma garata? Laakiin waxaan ku dhihi kara dee intaas way dheer yihiin ma jiraan. Gurigayga hortiisii meelahaasaan ku arki jiray isagoo marmaraya.
Haa, sax, waan gartay. Laakiin wax loo lisay si aad qof wax ka dhexyaan oo kale ama dad kale u haysid. Sidoo kale wax xaggaas ku barteen isaga?
In horta waxa wax naga dhexeeya ma jiraan, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Balse laakiin saan horeba kugu sheegay, waxaan isku baranayuun meelahan dee anigu aqoon iskuma lihini, aan ku ararki jiray isagoo meelaha hafta ka gala oo waxaan ku inamada wuxuu ahaa gacanta fudud. Meelahaasaan ku arki jiray isagoo laleeyay mid baa soo qallada halkan telefoon ku qaataydaa lahayo. Gurigayga agtiisii eryadan xaafada ciyaal xaafadku ka mid ahaa, laakiin aqoon kaloo ma lahayn anigu. Aqoonta ubaxna ismaba yaqaanaan. Horta walaal, anigu ninkan aad leedahay ma iskuul baad isku barateen iyo ma college, wax aqoona oo dhigtaa ma jirto oo waxbarasho ma dhigtay. Dee weynankaa yari hafta gala oo ciyaal xaafadka iska ahaa. Ubaxna isma yaqaanaan, weligood isma arag ubax, wax aqoona iskuma laha. Laakiin adig maxaad ku keentay sheekada?
Ubax isma yaqaanaan baa tiri. Waan gartay. Waxna uma barto.
Waxaa ma dhigtaa, ubax isma yaqaanaan.
Waan gartay. Wax kale kuma keenin may, wax kale ma jiraan. Way dhitumaan siri si la hadashay u yar jikaartay si ma ka daba tagin wax ka dhexeeyeen kale. Laakiin okay, waa caadi. Okay, saada kale soo okay ma.
Wax waliba waxaan kul way isleed yihiin.
Okay, xageen xaafadii socotay, xagga xaafadii ku sii dhigaa soo ma?
Gurigii haa, ubax ma joogan, ka tegay markaa xaafadeeda.
Tii kale joogtaa miyaa? Xagee joogtaa markaa?
Dee gurigayga caadiga ah.
Okay, si fiican waay.
Waa sanad guuradoodii 10aad. Yaa maxay yidhahdeen? Al wariyaa Canada, Denmark, $1 30 daqiiqa. Wariyaa nin walba nin odayaasha badan ka faa'iidaystay. Odayaasha asxaabtii baan ka faa'iidaysanaya. Yaa waryagan wada gargaraaci doonaa we. Dad kale waa naga sug Norway inay ku jirtay. Waryaala Norway ku jirta oo Belgium baa ku jirta. Hayaay, Canada, Denmark, Maraykan. Markaas ma 20 daqiiqo no hay, laakiin maxay u yareeyeen Belgium iyo waxa iyo Norway 20 daqiiqo.
Ee aab.
Ah.
Iska warnaa.
Fiican tahay?
Ma wacan tahay?
See tahay?
Ladnaan.
Xaaladda ii war.
Aad baan wanaagsan.
Suma fiicni?
Haa aabo.
Haye, hawsha waad soo dhamaysatay soo ma?
Haa aabo.
Waa timid?
Waan imi, haa.
Haye.
Dewka.
Ya.
Iskeena.
Gurigii waa kan kawdhe. Gurigiina waad joogaysaa.
Haye.
Hooyada waad caawinaysaa.
Haye.
Waad la shaqaynaysaa. Ya.
Okay, haye.
Anu waxaan dardaaran kugu siinayaa waxbarashadaada.
Okay aabo.
Ha seegin ya.
Haye, waa si fiican.
Aqoontaada waxaaga iska wado. Waxaan doonayaa inaad hooyada caawiso.
Haye.
Ood gurigaa inaad noqoto oo booskii walaashaha ay banaysay inaad buuxiso.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Waxay howlaha ay hooyadaa qabanaysay ay kali ku ahaanaysay inaad ku labayso ayaan doonayaa.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Aqoontii bay noqotay, xaggii waxbarashay noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax walba meel wanaagsan bay kuu marayaan. Dadaal uun sii kordhaaba.
Haye aabo.
Ya.
Haye.
Iminka adaa u reera guriga, adaa u inana ya. Mas-uuliyaddii adaana ku saaray. Kawdhe. Markaan aabba saasaan kugu ogay. Kawdhe.
Haye.
Waa ku kaa iminkana iska nafis, qolkaaga iska tag, waa ku kaa haydhaad.
Haye aabe.
Waa ku kaa, iska tawakal.
Haye aabe.
Haye. Haye.
Waryaa Emi.
Saaxib, ii waran?
Iyo maxay haysaa?
Fiican tahay?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maxaad ii sheekee?
Wallahi khayr.
Ma nuuraysaa?
Haa.
Maxaa cilada ku fadhiisiinaya?
Waxba saaxiib, khadkan iska isticmaalayo. Waxaan iska jecelahay marmarka khadka la iska isticmaalayo inuu qofku meel gaara iska fadhiyo si uu naftiisa jawi yar ula qaato.
Wali dadka ka dhex baxday, bal warkaaga sii.
Wallaahi saaxiib, cidna kamaan dhex bixine, waan joogon.
Ma hore suu ka dambeysay?
Haa, waan ogaa mar hore isku keen dambeysay.
Amuurihii jacaylkii xidhuman ogahay ku kala dambeeyeen. Dee maalintii dhaweysay halkii aan dee waqti fiican isku helin moogta.
Haa, maalinta dhaweyd gaadhiga.
Adiga adiguna naga dedegooy meel baan tagaya.
Haa, mee waxa islaa raiislaha qabtay soo xiratido. Kadibna waan soo noqday.
Waxaan islahaa siraaf waa suuq siisaan oo seer weysataane. Dee time baan isku heli weynay.
Dee saaxiib, inagu ma time kala waaynaa soo aniga inagu markasta time isku hayna ee wada joogna ee waqtiga wada qaadanay, inagu inaan rag saaxiib ahay.
Waan gartay bal warkiisii.
Wallaahi alxamdulilah, waanu fiicanna walaal.
War waxaan ku weydiiyey niyow, dee time isku weyne, waxaan doonaya wax kula weydiiyo.
Haye, waa caadi saaxiibay, weydiiyey, laakiin maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay, laakiin xumaan ku weydiinayni oo maalintii dhaweysay aan ku Ridwaan aynu u tagno oo siro bedeshay, maxaa jira niyow?
Weydiinaysaa? Waxba saaxiib, waxba may jireen.
Mise adunbaa iskaa mashquulsanaa?
May, anu baa iska mashquulsanaa. Kadibna waxaan islahaayoon aad iska soo xiratid oo dee muddo badan ma xiiranin oo waan isira ilaawo.
Laakiin waxaa iska ka qaban weyday iyadoo de macnaha marka hore aan ku oran jirin saaxiib Ridwaan baa halka fadhiyo kale nima diin jirin, laakiin maalintaas sira bedeshay. Teeda kale amuure jacaylka waad ku baxday soo ma? Bal jacaylkayga waran.
Saaxiib, maanta su'aalaha inkastay si yara adagiin, laakiin anigu waxaan ahay amiin, jacaylkuna waa jacayl. Anigu waxaan noolay jacayl, jacaylkuna anuu igu noolay. Marka waxaad ogaataa marka aniga la arko in jacaylkana la arko, marka aniga hadalkayga la maqlo in dhawaqa jacaylkana la maqlo, aniga jacaylkuna aanu kala dhamaan.
Laakiin saaxiib, saaxiibkii wataan ku dareemaya, aqliyahana ku dareemi karaa in wax soo kordheen.
Waxaad ii sheegtaa ma nin gabadha inanteedu sheekaysateen sawirkeeda maxay tusi weyn?
Sawira?
Haa, sawir.
Laakiin saaxiib, waxay baahida sawirkeeda u qabtaa?
Wax kale maaha dee, waan yara jeclaysan inaan sii arko dee, bal eega gabadhna si nooc eegtay say tahay. Wax weyn wax saa u sii weyn maaha dee.
Miyaana kula qurux badnayn wax kasta inay ku fiican yihiin in waqtigooda iyo xilligooda la sugo? Waayo salaada intaan la eedaamin lama tukado, laakiin salaada marka la eedaamo ayaa la tukadaa. Wax qurux badan maadaama ay gabarh tahay oo walaashiina tahay, ay cawro tahay, in la asturo oo ma garanaysaaye dee la ilaaliyo xuquuqdeeda inta aan la guursan ama aan la soo bandhigin. Marka maadaama aan weli aniga marwadeedii noqon oo iminka xiriir haasaawo iyo xiriir jacayl ku guda jirno, waqtigeeda marka la gaadho ayaa qurux badan in aan soo bandhigo ciday tahay, qoftay tahay iyo hawshan.
Waa si fiican, laakiin anuu saaxiibkaa baan ahay, waxna ma kala qarsan jireen. Way markaad igu diidaysaa ama aad igu yaraa? Waxaa jira inaan arka ma ceebaa? Maxaa soo kordhaya?
Saaxiib, horta wax dhibi
Maxaa isbedelaya?
Wax dhibi ma jiraan. Maantana waxaan dareemayaa inay kugu yara jirto sidii kind of qof yara wax loo soo yara sheego oo kale, waayo qaabka su'aalaha ay weydiinayso iyo qaabkaad ila hadlayso iyo waxbaan yara ka dhadhansanaya hadalkaaga. Laakiin keliya ta muhiimadda keliya aan kuu sheega waxay tahay, anigu amiinkaa taqaanaanahay, isma bedelin, sidii baan u faraxsanahay, sidii ayaan u hagaagsanahay, sidii wax kastaana dhigay weyn, nolosheeda markii ugu quruxda badan baan ku noolay. Waa run mashaakil badan waan soo maray, laakiin mashaakilkaasi waxba aniga igama bedelin. Saaxiibkii baa tahay, waa run, walaalkay baa tahay, dadkana waad iga dhowday, waana isjecelnay, waa laba ninoo meel kusoo wada koranay oo in badan is yaqaanay. Laakiin taa micnaheedu ma aha inaan xogaha qaar aynu wadaagno. Wax kastana xilligeeda, salaada xilligeeda ayaa la tukadaa, wax kastana waqtigeeda ayaa saaxiib aynu soo bandhiganaa. Laakiin keliya haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waxaana su'aalo adag iyo hawshan xidhiidhada iyo waxaan awal bay maad weydiin jirnay, anu baa kula xiriiri jiray. Maanta sababta keentay inaad weydiisaa maxay tahay?
Wax kale maaha saaxiib, laakiin anuu baa kula jeclaysan inaan ka hor weydiiyo.
Ha, laakiin si baan kaaga yara baqay. Stay weeyaan.
Amiin, amiin.
Wari war.
Maxaa sababa?
Fiican tahay.
Waryaha, maanta waa lagu helay.
Haa.
Yaa.
Waan joogay.
Dee adoo baxsaday igu kaa dambeysay, waa lagu helayn be.
Soonigi maalintii wada aragnay, gaadhigaa saarnay.
Maxaad haysaa saaxib?
Alxamdulilah. Ma iska masaxday maalintaa gaadhiga?
Yaa.
Maalintaa gaadhiga ma iska masaxday?
Maanta gaari waan ilaawey.
Haayaddu maanta odii naga baxsaday, odiina diiday.
Maya, idimaan diidine, howlo shaqo ma ku mashquulsanaa. Horta waxa adduunka waxa loo joogaa waa dadku waa laba un. Waa dad walaala sideenoo kale oo isxaal og oo isxaal wareysta oo magaranaysayo hawlahoodu dee meel saaran yihiin, iyo dadkaa dee magaalada wada jooga. Marka inagu dad walaalaabaynahay. Muhiimaddu ma aha in la wada dhashay, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay dadku isfahmaan. Marka inaynu isfahnaa wax kasta ka qurux badan.
Awal dee, awal walaalkii ahayd moogtahay, oo wax kasta noo sheegi jirtay, wax walba nala wadaagi jirtay.
Iminka waan kula wadaaga, laakiin adduunka waxaa jirta xogo aan qof bilaadan la wadaagi karin. Marka waxaan ku haddaan ku uri wax kasta waqtigeedana soo bandhigaynaa, xumaan ma haddee sheekada inoo bedelo isteeni nala joogaayo, maxaa kala jiray?
Exchange weyn baa kugu dhacay.
Waa waqtiga saaxiib.
Isteyba wuxuu dareemi karaa.
War haaye, ninkan anigu maalmahan dambe waan la yaabanahayo. Dee wuu baxsanayaa un siduu jooga, ma garanaysaa? Marka Cabdiraxmaan, ma garanaysaa, lana heli maayo dee.
Baxsashada anu miyaan baxsada? Waan yara maqnaa, waan soo noqdan maaha.
Tahay awal sidii maaha nala kafeyn jiray, waqti nala qaadan jiray.
Ay, wallaahi, saaxiib, Wallaahi waa iska waqtiga.
Time fiican baan nala qaadan jirtay.
Waa iska waqtiga. Iminkana hawlo yaroo kalaan lahlahaa baan doonaya inaan soo dhamaysto.
Waad kacaysaaba?
Haa.
Maaha.
Wallahi hawlo yaroo kalaan lahlahaa baan doonaya inaan soo dhamaysto, waxyaaba yar iga kala daadsanaa. Dee asxaabtu waa wada joogtaa, inagu waqti baan isku helinaye, sii kifaaxo, sii dee yaro wada fadhiya.
Way.
Hayo.
Meeshaa mayn kusii sheegaa qoladii?
Ashahan cabi kari mayno.
Maye, maanta may iska fadhiyaysaan?
Istiga ma laha yar u baahan.
Aya maya, idinku waxaad dalbanaysaan dalbado.
Adigu u baahan.
Waan sii kacayaaye.
Xafidda ka cabi.
Hay.
Khayr baan ku rajeynaa.
Haye. Haye brother, Ilaahay idin sharfo.
Guryaha.
Ha saaxiib.
Anuu mudan sii socon garan maayo. Kawdhe. Sheeko saas ka daba qasan tahay.
Haye.
Wax meesha ka qabtana garan maayo.
Nahay meesha maxaa ka jira niyow? Adigaaba iga war ogo ila hawshan.
Ninkan waa ninkan odayaarkii hadda lagu soo qaaday rigoon uu isbedelayaa. Waxa weeyaan gebigiisa si kale noqonaya.
Haye.
Meesha way kala dhacayaan.
Waxbaa jira dee, maalintiina waa kii isaguna diiday ee moogtahay amiinka.
Maalinta kun waxaan u teginaa Ridwaan baan u teginaa.
Waa kii yidhi doon soo xiranaya iyo eeg jodhi marka hadalka saa u dhiibnay ayuu isbedelay mogta. Ninka wuxuu noqon si qof de markaaba laga cadhaysiiyo kale oo xanaaqi isla markiiba.
Markaa maxaa
Wallahi nin aanu dhandhoonu garan maayo, laakiin sheekadaas waan soo saarnaa.
Meesha waxbaa jira niyo.
Waan soo saarnaa laakiin sheekadaas.
Waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta baa la yidhi. Meesha waxbaa ku jira niyo.
Far baa ku gudan.
Haa, kolley dee iyaguna waa kuwan markaad isaga wareysatid wuxuu qoranaya waxba ma jiraan.
Isaga qudhiisa Waan wareystay.
Kale markaad wareysatid wuxuu qoranaya waxba ma jiraan.
Iminka waan wareystay xoogay iminka.
Hay, muxuu ku yidhi? Xog ma heshay?
Demey maxaa xoga amuuraha qaar in la gala ma fiicno buu oraya moogta. Sheekada gebigeeda u dul maraya, wax uu gudaha gelayaaba mama jirtaba. Awal ninka waanu sheegaysan jirnay, waqti waanu qaadan jirnay, wax walba oo dhaca oo isagoo ku dhaca anina ku dhaca oo noo sheegi jiray. Laakiin haddeer miya, haddeer wuxuu ka oranayaa amuuraha qaar lama in la gala ma fiicnaba. Amazing wallahi. Midda kale waxaan garan Ridwaan ka maaragtay isaga qudhiisu markan kuwaa ninka soo u yeero kale wuu ka dhacayaa. Waa kan, waa kan, sida ka bax, sida.
Sooba kanba.
Aryaade.
Aryaa.
Rag muxuu sheegay?
Suma wanaagsan.
Khayr fiicantiin.
Xaaladaada?
Yorma.
Brother, setan.
Khayr.
Haysaa.
Aad bana faayay.
Waa bal umuurtan iyo yaabkan eega. Oo marka mid kii kale naga kacay, marka mid kacaa kala leelaya.
Qolooyinka dhagolayaasha ma aragtay ayaa saa idhahdaa.
Maxaad niyo ka sheekeynaysaa? Maxaa dhacay?
Haysaa iyo Warkeena yaa ka sheekee.
Khayr ee warkiina. Aad bana faayay.
Aad baa loo fiicayay, bal nooga sheekee bal amuurihii casuumada ka war.
Casuumadii, wallahi casuumadii dee waa diyaar. Inaguna inaan tagno ma la doonaya, casuumadii si fiican baa loo diyaariyey.
Waa si fiican, waan gartay waay.
Ya.
Bahasha kalluunka soo dara, kalluunkana aad u taageeraa.
Oo kaal maxaas baa leedahay?
Ya.
Maxaas baa leedahay?
Oo qofka xaas kale ma kalluunku jecel yahay?
Warniyo waa borotiinka, waxaas waxay u fiican yihiin, rag u fiican yihiin.
Waa tahay, waan gartay. Bar dalkaaga maraad ka gashaday.
Maxaa tiri arrintii casuumadda dhamaystirtay?
Haa, maasha Allah.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa, sax. Cabdiraxmaan.
Ninkii Aamin isaga maxaad ka yeeshay?
Anu ninkaan May, mama aragba, ma aragba.
Meel ma aragtay, ma aragtay weli? Maxaan ka yeelnaa isaga markaa?
Ya.
Casuumadda.
Casuumadda niyo horta dee islaanteedan kuula garaac ma garanaysaa?
Sax.
Dee abaalkii galay baan ku shirfiyo, dhowr jeer ba xitaa u yeedhay. Dee ninkii niyo ninkii xun bay igu noqday. Marka niyo warkiisu naga daayo, casuumadda xitaa yaanu imanba.
War waa caadi iyo dhibaato ma lehe saaxiib, ninkaana anaa u yidhi soo casuumiya, casuumadda keenaya ma garanaysaa?
Ay.
Marka adigu ninkaa hawshiisa anigii gudayay, anaa keenaya.
Adaa keeni?
Haa, insha Allah.
Waa si wanaagsan dee.
Sababtan uga dhacdhacayo bal anaa weydiinaye, bal adigu taasin ku kala ogaanayna, adiga anigii dayay insha Allah.
Waa sax.
Wey, si fiican adaan ku waleenna.
Insha Allah, hayo dee saasaan isku ognahay.
Ay libax.
Shaahina karmayna imkan soo qadaynay ya qadashaa lagu dambaysiiye. Khayr badan baan idinku ogaa saaxiib yaa.
Waan isku lugan doonaa.
Aad baan idin salaamay.
Ay libax ay.
Qudheedu waa hawl baan lahaa moogta.
Waa sax.
Xabiibi war.
Khayr xabiibi, wanaagsantahay. Iyo war xabiibi.
Waa fiican xabiibi.
Maasha Allah, soo ma Walaa ku fiican.
Xaaladaada ka waran? Aad baan wanaagsan isbuucan.
Wallah maasha Allah.
Maxaad haysaa? Aad baan wallaahi. Waxaad iiga warantaa hay dee warkiis.
Wallahi waan fiicanahay.
Hay, habeen dhow soo wacaysa, maxaad igu lahayd codkaaga maqlay way soo wacday.
Waxaad iiga sheekaysaa.
Meel baa ku jiro.
Waxaana isku mashquulsan tahay aad qabato, bal habeenkii iiga sheekee.
Waxaan ku mashquulsanahay sunihii kula hadlahay.
Waxaad la hadashaa daqiiqad baad la hadashaa. Markaan fariin kuu soo dhigay saacad kadib aad iiga soo jawaabtaa. Maxaad ku mashquulsan tahay qabataa?
Maanaa fariin markaad ii soo dirto saacad kadib kaaga soo jawaabay?
Haa, saacad kadib aad iiga soo jawaabtaa.
Hadda qofka ugu horreeya fariintiisa eegaa tahay. Hal minid ma jeclin inay fariintaadu saa ugu jirto. Waxaan ku yidhi waxaan jecelahay inaan mar walba soo waco. Heedhag 24 gabdhood oo kaa horreeyey baan la soo sheekaysto, gabadh qura maan jeclaa, adigana ku jeclaa.
Daba garbaha kale iyo jacaylada kale intaad iga dayso. Ana waxaan kuu sheegay, waxaan kuu dhahay mashquulkaagii fara badan yahay.
Haye. Dee mashquulka shaydaan baa kuu sheekeeyey xabiibi, shaydaan.
Shaydaanii ma sheekeyn, horta mobilkaaga keenan baadhe.
Oo mobilkayga maxaa ku jira ka baadhay?
Waxaa ku jira aad ku mashquulsantahay kadib.
Yaa mobilkayga laba sawir baa ku jira, midna waa aniga, midna waa adeerkay. Maxaad ku falay?
Ka adeerkaaga doonaya inaan arkay.
Yaa ma xabiibi, waxay tahay shaydaanka naga naar horta, shaydaanka naar, mashquulka naar oo shaydaanka naar, waxba ma jiraan. Waxaad aamintaa inaanan anigu cidna la hadlin, waxaad aamintaa inaanan cidna mobilkayga aanan waxba ku jirin, inuu mobilkaygu maran yahay aamin. Kalsoonida laguu sheegayaba way tahay, ma garatay? Eg anigu imika waxaan aaminsanahay inaanan adiga mooyaane aanan adiga mooyaane inaanan aniga mooyaane inaanan cid kale la hadlin baan aaminsanahay anigu. Markaa maxaa taasina waa kalsooni buuraa. Maalin dhawid inaan saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi baan kaaga sheekeeyo, ku yidhi al war gabadhaydu waa Boqoradu yahay aniga quray la hadashaa baan ku cid kale lama hadasho. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haddaad adduunkan aynu ku noolahay kusoo heshid gabadh hal nin la hadasha, anna waxaan ku tusayaa gaari hal taayir ku socda.
Dee soonin keligaa.
Kooman gala. Markii dambe iyada ma wacdaa, ma ku tiraahdaa ma run baa arrinkaas? Haddana waxaa sir aamin oo iyada ku kalsoonaa.
Waar uu iska hadlayaa ayaa gaari hal taayirna la kuma tusay. Anigaba suudigeeni arkaya de.
Dee adiga aan ku arkay, aniga miyaa adiga aniga arkay?
Hadda maxaa ku mashquuliyay?
Adigu aniga mooyaane cid kale ma la hadashaa? Ya ka war haddaan ku
Mashquulkaagan xisaabin lahaa haddaan cid kale la hadlayo.
Moobilkaaga haddaan ku dhaho itus imika, ka war, waa qayb ka mid ah kalsooni darrada.
Dee waan ku tusi karaa, maxaa ku jira?
Dee aniga harta eeg, waa inaan igamaba suurooday inaan ku dhaho moobilkaaga tus, waayo inaan aaminaa inaan moobilkaaga anigu qura ku jiro, nambarkayga qura safe garaysan yahay, sawiradayda qura ay ku jiraan, WhatsAppka aanad qof kaleba salaamu calaykum odhan baan aaminsanahay, ma garatay? Marka moobilkaaga i tusiyo waxaas agteyda kama banaanaanay, ma garatay xabiib? Markaa caadis ka dhig, eedda khayr u sheeg, anuu adigun baan ku jeclahay, adigun baan ku doonayaa, adigun baan yaa, ma garatay? Markaa xabiib u kaca sharaab isha maxaa isku diri? Sharaab maxaa ukee sharaab ame inanka?
War maya, anigu sharaabna uma baahniye.
Haa.
Sharaabna dooni maaye, iga soo hagaag.
Waaye, anaa kaa soo hagaagaya. Moobilkayga hadduu hal mar saa u dhaco buudh, marka labaad hadduu dhici waayo, maaragtay, marka labaad dhaco la qaban waayo, nambarka aniga maligii waa layga qaatay.
Ayaa kaa qaadanaya?
Qof baa iga qaaday dee. Marka labaad waxaan uga jeedaa macnaha waan qabtay. Haddaad message soo dirtid, tigta markay saarmato, labada tig hadday saarmaan oo qofkaasi eegi waayo, aniga maha qof kale message soo
Markaan ku soo garaaca hadda adiga qaban weydo, fariin markaan kusoo dhigay adii soo jawaabi weydo, waxaan ku uri sawir guluban dhagaa kaaga shubaya.
Waa ogolaa.
Ina marin kara.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?